Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay inuu albaabada isugu dhufan doono qunsuliyadda uu ku leeyahay magaalada Basra ee ku taala koonfurta Ciraaq, islamarkaasina uu ku eedeeyey Iiraan iyo ciidamada ay taageerto inay amni daro halkaasi ka abuurayaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in dhammaan shaqaalaha gurmadka degdega ah ee ku sugnaa qunsuliyadda lagu amray inay ka baxaan halkaasi, lana geyn doono magaalada Baqdaad. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan ay mas-uuliyadda qaadayso haddii waxyeelo loo geysto muwaadiniinta Maraykanka ah iyo dhismaha qunsuliyadda Basra. Magaalada Basra waxay hoy u tahay in ka badan 2 milyan oo qof, kuwaasoo dhowaan la kulmay dibadbaxyo rabshado watay. Pompeo wuxuu ku eedeeyey Iiraan inay ku guuldaraysatay inay ka hortagto gantaale dhowaan lagu weeraray qunsuliyadda Maraykanka ee Basra. Wuxuu yidhi: "Waxaa sare u kacaya weerarada iyo hanjabaada ka dhanka ah muwaadiniinta Maraykanka ah." Go'aanka Maraykanka ayaa imanaya xilli xiisad ay ka dhex taagan tahay Maraykanka iyo Iiraan, kadib markii dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump cunuqabatayn dhaqaale oo horle kusoo rogay Iiraan, waxayna daba socotay markii Maraykanka uu ka baxay heshiiskii nukliyerka. La taliyaha arrimaha ammaanka ee madaxweyne Donald Trump, John Bolton, wuxuu toddobaadkani sheegay in Iiraan ay ka shalayn doonto waa haddii ay isku taagto dalka Maraykanka. Shiicada oo haysata taalada dalka Iiraan ayaa xiriir la samaysatay dowladda Ciraaq tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Sadaam Xuseen. Horaantii bishan, dadka ku dibadbaxaya magaalada Basra ayaa dab qabadsiiyey dhismayaal dowladda ay halkaasi ku leedahay, waxaana ka mid ahaa qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Basra iyo xarunta ciidamada ay taageerada u fidinaysa Iiraan. Tiro shacab ah ayaa ku dhintay rabshado dhex maray booliska iyo dibadbaxyayaasha. Isku soo daxooriyo, dibadbaxyayaashan ayaa waxay imanayaan dadka waxay ka cararayaan nolosha aasaasiga ah oo ku adkaatay, sida biyo la'aan, shaqo la'aan iyo wadda xumi. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, maqwayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.